Ogaada Cabdiraxmaan inuu Barakaad u shaqayn jiray horta. Abtiyo waa noo gambad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, walaalkay ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, saaxiibkii qaaliga ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha Bangiga Dhexe, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha shirkadda Hormuud oo caawa halkan nagu casuumay, saaxiibkay ahna guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, hoggaanada heerarka kala duwan ee ururada haweenka Soomaaliyeed ee heer gobol iyo heer qaranba, madaxda shirkadaha isgaarsiinta dalka, ganacsatada kala duwan ee halkan isugu timid, warbaahinta, howlwadeennada shirkadda Hormuud iyo dhammaan martida sharafta leh. Marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka shirkan muhiimka ah ee ay shirkadda Hormuud gogoshiisa leedahay. Waa guul Soomaali u soo hoyatay in maanta aan isugu nimid u dabaaldegidda abaalmarinta heerkii ugu sarreeyey ee ay Hormuud ka gaartay meeshan caawa aan ku dabaaldegayno, iyadoo uu ku matalayay guddoomiye Axmed Maxamuud Yuusuf oo ku guulaystay hogaamiyaha sanadka ee qaaradda Afrika marka laga qiimeeyo dhinaca isgaarsiinta. Munaasabadaas oo aan ogahay inay ka dhacday magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in guddoomiye Axmed Maxamuud Yuusuf uu isla sanadkan ku guulaystay hogaamiyaha sanadka ee shirkadaha isgaarsiinta caalamka, taas oo ka dhacday magaalada Amsterdam ee dalka Netherlands. Guddoomiye Axmed, shaqaalaweynaha shirkadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay magacooda matalaanba, waxaan leeyahay hambalyo, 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 waana ku ammaanan tihiin guusha aad Soomaali u soo hoyseen. Waxaan ku faraxsanahay in ganacsiga Soomaaliyeed uu qaangaaray, aadna soo hoyseen guul looga aqoonsaday fagaarayaasha adduunka. Shirkadda Hormuud waa ku mahadsan tihiin ammaanada aada u xafideen 13,000 ee qof ee Soomaaliyeed oo shirkadda iskale. Shirkadda Hormuud waad ku mahadsan tihiin inaad shaqo u abuurteen in ka badan 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed. Shirkadda Hormuud waa ku mahadsan tihiin inaad horseed u tihiin inay Soomaaliya noqoto dalka koowaad ee Afrika ugu internetka jaban iyo kan toddobaad oo ugu internetka jaban caalamka intiisa kale. Waadna ku mahadsantihiin shirkadda Hormuud hirgelinta Hormuud Foundation si aad dadkiina ugu tabarucdaan una siisaan adeegyo muhiima. Ganacsatada Soomaaliyeed dhammaantood meel walba oo ay joogaan waxay mudan yihiin ammaan, waxayna Soomaaliya u soo hooyeen guulo waaweyn. Waxaana aaminsanahay sababta ganacsigeennu uu u horumaray inay tahay inay leeyihiin ammaano, taasoo ay tahay in aan ka baranno ammaanada haddii aan siyaasiyiin nahay. Si gaar ah waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan shirkadda Hormuud iyo guddoomiyaheedaba uga mahad celiyo howlihii waaweynaa ee aan soo wada qabannay kana soo wada shaqaynay intii aan xafiiska joogay, oo aan ka xusi karo kow, abaarihii dalka ka jiray 2017-kii oo aad idinka iyo ganacsatada kale Bulshada rayidka iyo culummada Soomaaliyeed, idinkoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, aada guul weyn ka soo hoyseen in shacabka Soomaaliyeed degdeg loogu gurmado. Waa ku mahadsantihiin waana ku ammaanantihiin. Labo, waxaan idinkaga mahad celinayaa wakhtigii aan xafiiska joogay inaad nagala shaqayseen meelmarinta sharciga isgaarsiinta iyo dhisidda hay-adda isgaarsiinta qaranka oo maanta dalka u adeegaysa. Saddex, waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkii idinka iyo ganacsatada kale aada ku bixiseen in dalka deynta laga cafiyo. Anigoo fahamsan saacadaha aniga iyo dadkii wakhtigaa ila shaqaynayay naga galay, waxaan xasuustaa markii aan ku jirnay shuruudihii inoogu adkaa inaad gacan farsamo iyo mid dhaqaale naga siisaan si aan uga gudubno caqabadihiina soo maray. Waad ku mahadsantihiin, laakiin maanta ayay tahay inaad miraheeda gurataan, laydinkuna soo dhoweeyo in hay-adaha dunida dibadda laga keeno si ay idinkaga caawiyaan sidii shaqada aad qabateen halkan mid ka badan aad u qabataan oo aad 200 ama 300,000 oo qof aad u shaqaalaysiin kartaan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa kaloon rabaa inaan idinkaga mahad celiyo wada shaqayntii dhoweyd ee na dhex martay oo ahayd caabuqii COVID-19 oo aad ku bixiseen malaayiin dollar, dhisteen santarkii isgaarsiinta ee laga hagayey, fariimo iyo digniino wacyigelin aada la wadaagteen bulshada si loo xakameeyo caabuqa COVID-19, inaad dhisteen isbitaalka Banaadir lacag badana ku bixiseen, inaad caawiseen isbitaalka Martini oo aada oxygen geliseen, kaasoo ay mas-uuliyiin badan oo qaran iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa walaalkay Caynaanshe oo caawa halkan inala fadhiya, Ilaahay ka sokow ay ku badbaadeen. Ugu dambeyntii, in shirkadda isgaarsiinta dalka ugu weyn oo ay talo iyo tacab ku leeyihiin 13,000 oo qofood oo Soomaaliyeed oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 100,000 oo qof oo qofkiiba ugu yaraan uu hal qoys ka quudiyo, ayna ka farcameen shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin bangi, shirkado koronto, mid dhisme iyo kuwo kale oo dadka Soomaaliyeed gaarsiiya adeeg kala duwan. Waxaan leeyahay waa shirkad Soomaaliyeed, waa dhaqaalo Soomaaliyeed, waa ammaano Soomaaliyeed oo ay kulligeen waajib inagu tahay inaan wada ilaashanno. Waana mahadsantihin.